Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno. Qodobada warkeena ugu doorka roolnana waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa magaalada Hargeysa waxa uu kaga qayb galay kulan ballaaran oo lagu soo bandhigayey daraasad ku saabsan heerka baaxadda ay leeg tahay abaarta ka jirta dalkan Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo uu wehelinayo wasiirka wasaaradda howlaha guud, ayaa waxaa shir jaraa'id oo ay wadajir ugu qabteen xarunta wasaaradda warfaafinta waxay kaga hadleen arrinta tiyaatarka weyn ee magaalada Hargeysa ee maalmahanba ay hadalladu ka taagnaayeen. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon. Markani haatanna warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta waxa uu ka qayb galay kulan ballaadhan oo lagu soo bandhigayey daraasad laga sameeyey heerka amaba baaxadda ay leeg tahay abaarta ba'an ee ka jirta in badan oo ka mid ah gobollada dalkan Somaliland.
Kulankan lagu soo bandhigayay daraasad laga sameeyey dadka, dunyada iyo deegaanada ay abaartu saamaysay ee ka mid ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kulankaasi ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida guddida u xil saaran abaarta iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga. Kulankaasi ayaa waxa uu ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi ugu horeyn waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanuu baaq u diray hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga, ganacsatada reer Somaliland, isagoo ugu baaqay in laga qayb qaato gurmadka loo fidinayo dadkaasi ay abaartu ku dhufatay ee ay saamaysay. Halka uu sidoo kalena uu akhriyey gobollada ugu daran ee abaartu ka jirto, waxaanuu soo bandhigay tirada ay abaartu ku dhufatay ee dadka iyo dunyadaba.
Runtiina maaragtay dhimashadii xooluhu ay bilaabantay inta badan, sida lo'doo kale, geela, xoolihii ummaddu dhaqanaysay ay dhimashadooda bilaabmeen, iyadoo oo sidaa la sheegay roobkii gubanka dijaama ama loo yaqaanay xayska loo yaqaanay oo aada u gaabtay, iyadoo guud ahaan gugiina aada u yaraa sanadkani, gaar ahaana gubankii in yaroo kooban oo ka mid a sida Ilaahay uga barnay. Awal guban oo dhan buu iyo roob ku dihi jiray, laakiinse maanta wax ku ururay galbeedka Berbera ilaa iyo galbeedka Saylac inta udhexaysa degmada Lughaya badan. Tiina waxay keentay in ummaddii reer Somaliland iyo dadka maanta galbeedka Etoobiya oo abaarta nala qaba inay iskugu yimaadeen. Muddo yar 2 bilood gudahoodna wixii ay maanta xaaluf ay noqotay. Saa darteed waxaa muuqata ama caddaatay markii baaritaan dheer la sameeyey inay abaartaasi maanta ay aafaysay ama ay taabatay dad 1 milyan kor dhaafsan oo u tabaalaysan cunno la'aan iyo biyo la'aan, iyadoo u sii daran yihiin maanta weliba dadkii wax soo saariyey beerleyda ahaa oo ay maanta gugii ina dhaafay, sida ay hay-adda warbixinteeda qortay, 2014-kii dalagii baxay, dalagii 2015-kii marka la barbar dhigo 17% baa inoo baxay. Waxaa halkaa dhinmay 83% ayaa ka baxay dalagii inoo bixi jiray. Taas waxay inoo muujinaysaa maanta inay beerley waxa ay maanta galaan hadhuudha ama masange ama geleya oo u yaalla aanu jirin, iyadoo Ilaahay baryayno in Ilaahay maaragtay abaar inaga soo furto. Waxaase ummadda u caddaynaynaa in maanta dadkaasi waxba uga horreynin gugaa maanta soo socda wixii Ilaahay uga soo saaray ee ay ka goosan doonaan bisha 9aad ama 10aad ee sanadka soo socda. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu yidhi: "Isku naxariista." Markaad isku naxariisataa maan inay naxariisanayaa.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si degdega ugu baaqay in gurmad degdega loo fidiyo dadkaasi ay abaartu saamaysay.
Ha loo diyaargaroobo saynu ummaddeena tabaalaysan aan u caawin lahayn dhammaanteen ayaynu diyaargaroobaynaa. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaya, baaq dheer noogu sheegaya beesha caalamka ugu sheegaynaa in ummadda reer Somaliland ay gurmad U baahan tahay oo abaarahaasi ay aafeeyeen ama ay maarata saameeyeen dad 1 milyan oo qof kor u dhaafsan.
Tan iyo intii lagu ogaaday deegaano ka mida inay abaari ka jirto ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay gurmad degdega ay ka gashay arrimahaasi abaarta, iyadoo xogaal noqonayso xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada, islamarkaana haleeshay dad iyo dunyaba, iyadoo dadaallo kala duwan ee xukuumadda Somaliland ay arrintaasi ka gashay. Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cawil Cabdi Kaahin, wararka telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo uu helinayo wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, ayaa waxaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Hargeysa waxay si wada jira uga hadleen arrinta ku saabsan tiyaatarka magaalada Hargeysa ee hadalladu ay ka taagnaayeen maalmahan. Warkaasi waxaa inoo hayaa waryahayga Khadar Maxamed Maxamuud.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo howlaha guud ee Somaliland shirkoodin jaraa'id ay ku qabteen xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa waxay kaga hadleen hadallo ka taagnaa tiyaatarka weyn ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo hadalka ku horeeyay ayaa sheegay in tiyaatarka weyn ee magaalada Hargeysa yahay hanti dowladeed, waxaanu sharaxay maraaxilkii uu soo maray.
Waxa ay ujeeddadiisu tahay oo aan idinku yeedhnay in hadal soo noqnoqday oo maalmahan dambe meherad laga dhigtay oo ahaa arrin la xidhiidha dhulkii uu ka dhisnaan jiray tiyaatarka Hargeysa, inaanu ummadda u waadixinno oo aanu u faahfaahinno dhulkaas iyo dhismayaasha iyo mulkiyadaha sharciga kala duwan ee dhulkaa qaybiyey. Halka aynu ka hadlaynaa waa bariga dhismaha dowladda hoose, waa halkii uu ku ooli jiray tiyaatarka magaalada Hargeysa. Cumar Caydiid oo ah nin ganacsado ah waxa uu xukuumadda ka codsaday tii hore iyo tan dambeba inuu dib u dhiso tiyaatarkii oo ku dumay dagaaladii 88-kii, dabadeeta isagana laga kareeyo oo uu muddada heshiisku u dhacay oo 25 sannadood ah uu u qaato wixii ka galay dhismahaasi marka loo qiimeeyo. Halkaasi waa intii dhulka dhismihiisu oo tiyaatarku ku yaalay. Dhulka kale ee ka baxsan waxaa madaxweynuhu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xaqa bixintaa leh, awooddaa leh, uu ganacsadahaasi siiyey dhul cayiman. Dhulkaasi waa dhulka ka horeeya sida aa warqadda iminka ku arki doontaan tiyaatarka. Maxaa loo jeedaa? Dhismihii hore ee tiyaatarka. Dhulkii ka baxsanaa waxaa soo doontay oo la siiyey muwaadin kale. Waxay kala leeyihiin saddex cabir oo kala duwan. Bal hadalkaa u fiirsada. Dhulka uu tiyaatarku ka dhisan yahay cabir gaara buu leeyahy. Dhulka Cumar Caydiid la siiyeyna warqadda madaxweynaha waxa ugu qoran cabir. Dhulka kale ee ka baxsan ee ninka kale ee salaadiintaa la siiyeyna waxaa ku qoran cabir kale. Waxaan la hadlayaa ragga marar fara badan ku celcelinayey meeshu miyaanay tiyaatarkii uun ahayn iyo meesha lama soo arkin iyo meesha dad kalea ka muraadsanayey iyo meesha ninbaa madaxweynuhu laba nin oo kala duwan ama salaadiin iyo Cumar Caydiid ayuu baloor isku mida siiyey. Taasaan ka jawaabaya, ma jirto.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo hadalkiisa sii wata wuxuu halkaasi ku soo bandhigay waraaqo iyo dokumentariyo ku saabsan tiyaatarka weyn ee magaalada Hargeysa.
Waxaan doonayaa inaad ku qabataan kamaradiin oo wargeysyadiinu ay sawiraan dokumentigan kanaa kala caddaynayaa, markhaatina ka ah cabir kasta iyo qof kasta madaxweynuhu halkii uu siiyey. Warqaddaa markuu wasiirka howlaha guud amre madaxweynuhu, wasiirka howlaha guudna uu u diro injineero, injineeradii loo diray kuwan fadhiya ay yihiin.
Ee soo arkay, waxaana arkaysaan in Cumar Caydiid madaxweynuhu leeyahay waxaa la siinayaa dhulka ka horeeya tiyaatarka. Ma aha waxaa la siinayaa tiyaatarka. Bal hadda u fiirsada, hadda dhulkiina wuu dhisan yahayba oo wuu dhistay Cumar Caydiid. Wixii hala kala garto, dhismaha aqalka tiyaatarku waa kiro, isagu maba laha. Dhismaha kale dheer ee fooqa ah ee madaxweynuhu dhulkiisa siiyey ee uu 4600 mitir ka dhistay isagaa leh, madaxweynaha siiyey. Dhulka kale ee ka soo hadhay ee 9600 mitir, 200 mitir ka mid ah, madaxweynuhu xaq buu leeyahy cidda uu siinayo iyo sida loo isticmaalayo iyo waxa laga dhigayo. Waa dhul dowladda u soo hadhay, muwaadiniin soo codsatay oo Cumar Caydiid la mida ayaanu madaxweynuhu warqad sharciga ku siiyey. Raggaa la midka ah ee qaarkood ka lacagta badan yihiin, dowladdaa lacag looga shubay oo lacagtii xaqa loo lahaa ee dowladdu xaqa u lahayd waa laga shubay oo khasnadaa dowladda ku dhacday. 1 shilin, hal rasiidh Cumar idiin keeni maayo oo uu leeyahay lacagtaasaa laygaga shubay. Bilaash baa lagu siiyey, fadiila. Arrin campaign la geliyo maaha. Cumar Caydiid haddii arrintiisu ismoodsiiskaa noqotay oo mahadnaqii dowladdu ay ku lahayd uu ku bedelay murankan iyo buuqan, waxaan la yaabanahay ninka kale taa food ka dhex deydeyey ee yidhi halkaasaa codod foodod ku jiraan, ee dabadeetna sii socdo ee soo socda ee buuqa ka dayay, maalin walba shir jaraa'id qabanaya.
Dhinaciisa, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, Mudane Cali Mareexaan, ayaa halkaasi ka hadlay. Waxa aanu soo bandhigay oo uu faahfaahin ka bixiyey guddi hore loogu saaray arrintaasi oo ay ku jiraan xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo go'aankii ay soo saareen.
Go'aamada iyo shuruucda documentkaasi ku cadyihin. Waxaana marka la bixinayo ee dowladda bixinayso, cabir baa loo raacaa, waxaa loo raacaa map. Haddii ay laba cabir isku mida la wada siiyey, dee dowladdaa khaldan. Haddii mid walba wax gaara la siiyey oo mid walba wixiisu waraaqihiisa iyo documentkiisa ugu cad yihiinna, qofka waxaanu lahayn doonaya ee weliba dadka kicinaya baa khaldan oo u baahan in khaladkiisa loo sheego. Annagu markaa waxaanu caddaynaynaa inaan madaxweyne laba digreeto isku meel isku mid wada siiyeyna aanay jirin, ee ay labadii digreeto kuwaa kale yihiin, wax shaqo ah oo ay isku leeyihiinna aanay jirin. Ta hore, sidaa wasiirku sheegay, labadaa qodob bay ka hadlaysaa madaxweynuhu ku bixiyey. Waxay leedahay ganacsida Cumar Caydiid waxaa loo ogolaaday ruqsadda kiraynta tiyaatarka weyn, kirayn baa loo ogolaaday. Qodobka labaad wuxuu leeyahay waxaa la siiyey tiyaatarka jihadiisa koonfureed, waa wajahadda koonfureed oo keliya, kuma taallo jihada bari iyo ta galbeed midna kuma taallo. Maabka kale ee direetada kale ayay iyana jihooyinka dhinac walba waxa ka xiga ku qoran yihiin. Sidaa la socotaan, koonfur waxa uu Cumar Caydiid, bari wuxuu ka dhistay dhisme ku taxan oo gebigeediiba dhinaca bari ka soo daboolay. Dhinaca waqooyi xigta ee carwada ku beegan wuxuu ka dhistay fooq dheer oo tiyaatarka dhinaca waqooyi ka daboolay. Midna labadaa dhisme uguma cadda. Dadkan iminka ka sheekeynaya le waa baarkinkii iyo tiyaatarkii, dee waa taa qoraaladoodii. Baarkin iyo tiyaatar isag fadhiyey ma ahayne, laba dhismo marka horeba kala jaada bay ahay. Waxaa ku qoran salaadiinta soo codsatay magacyadooda oo madaxweynaha ka codsatay waa Suldaan Saleebaan Boqor Cusmaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgood. Waxaa la siiyey dhulka jahooyinkiisa iyo cabirkiisu yahay jaho galbeed, dhismaha dowladda hoose baa galbeed ka xiga, koonfur waddo, waqooyi waddo, bari waddo, cabirkiisuna yahay dhulka cabirkiisa halkan lagu sheegay 20 mitir plus 85 mitir. Tiyaatarka iminka iyo dhulkan waddaa udhexaysa sida digreetadan ku qoran. Waddada cabirkeedu wuxuu ku yaallaa waraaqaha dowladda hoose ay soo saareen, waddada udhexaysa tiyaatarka iyo dhulka. Afarta jahana waxaa ka xiga dhinaca marka laga reebo galbeedka oo ay dowladda hoose kaga dhigsan tahay. Jahooyinka kale waxaa ka xiga waddooyin saddexda jaho kale oo uu ku jiro dhinaca tiyaatarka. Sidaasay u kala cadda.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa shirweynaha toddobaadlaha ah ee ka qabsooma howlka shirarka dowladda hoose ee caasimadda toddobaadkan ku casuumay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo wasiirka cadaaladda. Shirweynahan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa maayar ku-xigeenka caasimadda iyo xogayaha fulinta dowladda hoose. Toddobaadkan ayaa si weyn waxaa loogu falanqeeyey holmaalmeedka shaqo ee dowladda hoose caasimadda Somaliland Hargeysa, kaasoo kale ahaa aasoo xareynta dakhliga, ilaalinta nadaafadda iyo fayadhowrka, kor u qaadidda bilicda, kuwaasoo ay ka warbixiyeen agaasimo waaxeedyada dowladda hoose ee caasimadda.
Sidii ahaan jirnay maanta halkan maran runtii aad bay u kala duwan yihiin, oo hadday tahay capacity shirkadan kor qaadnay iyo monitoringkooda qaadnay dib soo celinay, oo imika 2 wiig meelaha naga yara kale, kaasoo isna qashinkan caadadaha iyo wixii laamiyada ku dhacay naga yarin jiray. Waxyaalaha ugu waaweynaa markaa guulaha gaarnay kow capacity aan gaadiidka laga rabay aan gaarsiisan kiiska lagu dhamaystiro hawshaasi waa guul.
Sidoo kale waxaa warbixino lagaga dhageystay guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda. Shirkaasi markuu soo dhammaaday waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah mudane Sacad Cali Shire oo guddida fulinta dowladda hoose caasimadda ku bogaadiyey howlal maalmeedka shaqo ay dowladda hoose u hayso caasimadda Somaliland Hargeysa.
Transparency xisaabta halkan laga akhrinayo loo wada joogo taa lafteeda runtii waan ka mahadcelinaya. Horta waxaa haysaan xil weyn baa haysaan reer Somaliland, afartii qofba qof baa Hargeysa ku nool. Mujtamaca Somaliland 25% baa mas-uul ka tihi. Waa mas-uuliyad culus runtii. Qof walbaba kursigaad fadhido intiina xildhibaanada shalayna mid baa fadhiyey, beritana mid baa kaaga dambeynaya. Adigu inta aad joogto baa la doonayaa maaragtay intii mas-uuliyadda wixii kaaga soo beegan inaad ka gudato, if iyo aakhirana ay noqoto mataqaanaa camal saalix oo mataqaanaa faa'iida kugu jirta iyo xisaab wada. Marka taa laftigeeda runtii waxay u baahanaysa inay magaaladu magaalo noqoto caasimada, waayo waa muraayadii caasimaddu, waxay ka mid tahay wasaaradda dibadda. Kuwaaguu kula barya tagaa baa layidhi. Qofku markuu yimaado dibadda nooga yimaado wuxuu inagu qiimeeyaa wuxuu arko. Iyagu dee shirkina ma yimaadaan oo saa idin qiimeyn maayaan, laakiin waxay ishooda aragtay inagu qiimeynayaan. Marka aad iyo aad baa loo baahan yahay runtii in lagu dadaalo oo dadaalkaa wadaan halkaa kasii wadaan sidii ay magaaladu u noqon lahayd caasimad bilcil oo caasimadaha kale u dhigantoo lagu farxo, oo dadka ajnabi markay noo yimaadaan yidhahdaan waa nimankan waa u qalmaan ictiraaf.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda mudane Axmed Faarax Cadare oo dowladda hoose ku bogaadiyey waxqabadka ay muujisay. Gabagabadii waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo wasiirada uga mahadceliyey kulankan ay kala soo qayb galeen dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa.
Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu adoo markaad qorsheynta joogtayna nagala shaqeeyey mashruucan World Bank, iminkana inaad dowladda hoose aada ugu sii hayn doonto niyadda, oo maanta saad noo aragtay kabacdi aadeen hawsha aad dowladda hoose xoog usii xasuusan doonto haddii Ilahay yidhaahdo. Aad baad umahadsantihin.
Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna waxa ay shaaca ka qaadeen in maalinta Sabtida ah ee foodda inagu soo haysa ay diiwaangelintu ka bilaabmi doonto gobolkaasi Awdal.
Xubno ka tirsan komishanka qaranka oo ku sugan gobolkani Awdal ayaa maanta shaaciyey wakhtiga ay diiwaangelinta ka bilaabmayso gobolkani Awdal, waxayna sheegeen in 13-ka bisha oo ku beegan maalinta Sabtida ay ka bilaabmi doonto guud ahaanba gobolkani Awdal. Haddaba afhayeenka komishanka qaranka doorashooyinka Somaliland Saciid Cali Muuse ayaa sheegay inay diyaar tahay howlaha diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ka qabsoomaya gobolkani Awdal, wuxuuna intaasi raaciyey in agabkii iyo shaqaalihii ka howlgelayey goobaha sanduuqyada geynaya ay diyaar yihiin. Afhayeenka oo arrintaa iyo arrimo kale ka hadlayey ayaa waxa uu yidhi:
Diiwaangelinta sidaad u sheegtay, qalabkii iyo dadkii iyo shaqaalihii iyo wax walba waa diyaar. Maxay ahayd in dhoweyd baa halkaanu aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka komishanka Maxamuud Xasan Wacays halkaanu joognay oo aanu hawsha iyo abaabulkeeda ilaa bishii hore aakhirkeedii ama kala barkeedii baanu hawsha bilownay, ilaa iminkana waanu joognaa. Waxaanu u joognaa halkana waxa weeye komishanaro kaleeto oo iyaguna yimi oo dib ugu noqday Hargeysana waa jiraan. Sababtaan halka u joognaana waxaa weeye diyaar garowga iyo hawshaas ayaan isku dubaridayna. Sidaad ogtahay imika waa aragtaa qalabkii waa yaallaa, qalabkii degmo kasta iyo goob kasta waa loo diyaariyey, shaqaalihii waa diyaar, shaqaalo kaleeto oo imika hawshii ku jira oo sii hagaajinaya qalabkii isgaadhsiinta ayaa iyaguna jira, oo qaarna xeebta marayaan, qaarna xaggan dusha ay marayaan.
Tababarkiina wuuba dhammaanayaa, wuxuu dhammaan doonaa haddii Alla yarisaa dambe qaybtiisii ugu dambeysay. Ilaa 600 oo arday gaadhaysa 500 baanu halka kan ku tababar ugu furay. Tababarkaasina waxa weeye waa dadkaasi waa dadkii shaqaalaha goobaha tegayay oo hawsha qabanayay.
Sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka komishanka qaranka Maxamuud Cali Wacays Saygoon ayaa waxa uu carabka ku dhuftay inay guud ahaanba Sabtida ka bilaabmi doonto gobolkani Awdal kaarka codbixiyuhu.
Waxay bilaabmaysaa haddii Alla yidhaa hawshiba lagu jiraa, waxay bilaabmaysaa oo maalinta weyne haddii Alla yidhaa Alla weyne ay tahay maalinta Khamiista oo samayn doona xafladdii ugu weyneyd. Maalintaa wax ka dambayn doonta maalin dambe alaabtii iyo wixii la qaadaya la baxayo, deploymentkii oo baxaya oo loo kala bixi doono. Sabtidana insha Allah waxay u bilaabmaysaa si rasmi ah bay u bilaabmi doontaa.
Maruu ka jawaabayey su'aal ahayd in gaadiidleyda gobolka Awdal ay ka cabanayeen qaabka loo kireeyey baabuurta ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Arrinta gaadiidka cabashadiisu wayna soo gaadhay, laakiin gaadiidka qandaraas baa lagu bixiyey. Qoladii qandaraas ku qaadatay baa shuruuda ku qaadatay, shuruudihii baa la buuxiyey. Qof wax lagu hor joogsadayna ma jiro. Shuruuddii la buuxiyey unbaa lagu dhaqmay. Halkanna kama dhicnaa, Burcay ka dhacdoon joognay Togdheer bilowgeedii saasay ahayd. Kambaniga qaataa shuruud la gala, contract buu galaa, contractuma lagu dhaqmaa. Wixii ka baxsan contractkaasi waxba kama suuragelaya.
Mar kale guddoomiye ku-xigeenka komishanku Master Sengoor ayaa waxa uu bulshada reer Awdal ugu baaqay inay qaataan kaarka codbixiyaha. Isagoo ka hadlayana waxuu yidhi:
Dadka reer Awdal kelmaddu waa mid uun, waxa weeye inay isdiiwaan geliyaan oy dadka diyaariyaan oy ka faa'iidaystaan fursaddan weeyi, oy qaataan kaarka codbixinta si ay u codeeyaan hadhow qofkoodii aan ugu codeeyaan. Waana taasi waxa weeye in la is abaabulo, dadka la soo keeno oo diiwaangelinta si mugle loo galo, sidii gobolka Togdheer ay u galeen oo kale ama si ka sii fiican.
Waa Fatxiya Laki, telefishanka qaranka, Boorama.
Hay-adda samafalka ee Geeska Afrika oo ka jawaabaysa baaqii madaxweynaha Somaliland ee ahaa taakuleynta abaaraha ayaa waxa ay deeq raashina ay gaadhsiiyeen dadka abaaruhu ay hayaan ee deegaano ka tirsan degmooyinka Salaxley iyo Sabawanaage.
Hay-adda samafalka wadaniga ah ee Geeska Afrika oo ka jawaabaysa baaqii xukuumadda Somaliland ee ku wajahnaa gurmadka abaaraha ayaa deeq raashina waxay gaadhsiisay deegaanada hoos yimaada degmada Sabowanaag iyo weliba Salaxley. Raashinkaasi oo la gaadhsiiyey amaba ay ka faa'iidaysteen dadkii ay saameynta ku yeelatay abaaraha, iyadoo dadkaasi deeqdaasi la gaadhsiiyey ay gaadhayaan ilaa iyo 300 oo qoys. Madaxa mashaariicda hay-adda Geeska Afrika Cabdiraxmaan Aadan Cige oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in hay-addu ay caawiso dadka reer Somaliland ee ay abaaruhu saameeyeen ee ku kala nool deegaanada kala duwan ee dalka. Waxa uu tilmaamay in hay-addu ay ka caawisay dhinacyada biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo gurmadka abaarahaba bulshada qeybaheeda kala duwan.
Magaaladani waxa weeyaan tuulada amba magaalada Balle Kaliil oo ka tirsan degmada Samawanaag. Deeqdan raashinka ah waxaa qaybinaysa hay-adda samafalka Geeska Afrika, Hay-at Alqarni Alifriqi Alkhayriya, iyadoo ka soo qaaday mu'asasa loo yaqaano Mu'asasat Raaf oo ka tirsan dowladdeenu walaalanahay Qatar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu u baryaynaa ciddii ka soo qaaday iyo ciddii soo bixisay in Ilaahay ugu daro miisaanka xasanaadkooda maalinta qiyaamaha. Raashinkan oo ka kooban bariis iyo daqiiq iyo sonkor iyo saliid waxaa maanta halkan ay hay-addu ugu qaybisay qoysas ilaa 100 qoys ah oo ah dadkan runtii ku dhibaataysan tuulooyinka, abaaruhuna ay waxyeeleen. Waa aragtaan runtii dhulka abaar adag baa ku dhacday oo meel weliba way angegtay. Waxaa loo baahan yahay dadka in wixii loo tari karaayo markaa loo taro, xukuumad iyo ganacsato iyo ciddii kasta ee awoodeysaba. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu baryaynaa inuu inaga saaro abaarta aynu ku jirno oo Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisa uu ina siiyo.
Dadka deeqdaasi la gaadhsiiyey ayaa iyaguna ka mahadnaqay dadaalkaasi ay hay-addu u gashay iyo deeqda ay u fidisay, iyagoo oo tilmaamay inay wax badan ka tari doonto baahiyihii ka taagnaa halkaasi. Islamarkaasina waxa ay ugu baaqeen in hay-adaha kale ee dhiggeedahay ay ku daydaan hay-addaasi Geeska Afrika. Hay-adda Geeska Afrika ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay dadaalo ka geysanaysay dhibaatada soo food saartay dadka reer guuraaga ah ee ay saameynta ku yeelatay abaaruhu, iyadoo oo gargaarkii kan xigay gaadhsiisay dadka ku dhaqan Gobolka Maroodijeex dhinaciisa waqooyi oo abaaro ba'an laga soo sheegay, islamarkaasina ay ka mid ahayd hay-adihii wadaniga ahaa ee sida weyn uga qayb qaatay gaadhsiinta deeqaha kala duwan iyo gurmadka dadkii halkaasi ku tabaalaysnaa.
Sidoo kale, iyadoo meelo kala duwan oo dalka Somaliland ka mid ah ay xilligan ka jiraan abaaro iyo biyo la'aan iyo weliba xaaluf baahsan, ayaa hay-adda kale ee waddaniga ah ee Arraxma iyana waxa ay booyada biyaa gaadhsiisay dadka ay abaaruhu taabteen ee ku nool deegaanada dhinaca galbeed kaga dhigsan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Booyadahan oo tiradoodu ay dhan tahay 12 booyadood oo biyo sida ayaa hay-adda Alraxma waxay u qaybiyeen dadka biyo la-aantu hayso ee deegaanada u dhexeeya makhaayadda Inanta ilaa Abaarso. Guddoomiyaha Alraxma Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Cabdallah iyo guddoomiyaha guddiga wanaag farista ayaa hadallo ay ka yidhahdeen qaybintii biyahan waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu biyaha annagoo isxilqaanay, annagoo dadweynaha ka ururnay, dadka ehlukhayrka ah ee soo bixiyey oonu aada ugu ducaynayno, waxaanu doonaynaa bal inaanu la qaybsanno dhibaatada dadkeenna haysata. Halkan waxaa taagan kolley 12 booyadood ayaa halkan taagan. Biyahaasi waxa ay ka kooban yihiin in ay aanu u qaybino deegaanka halkan degan oo ay u qaataan milaba booyadood ay u qaataan, waayo halka waanu ku qaybinaynaa, laakiin booyaduhu way dhaqaaqayaan, waxay u dhaqaaqayaan degmadii, degmooyinkii kale u dhaqaaqayaan. Toddoba qaybood baa loo qaybinaya, toddoba degmo ayaa loo qaybinayaa oo xaafadood ayaa loo qaybinayaa oo ka kooban inta kasoo abaarsa kasoo sokaysa u qaybsan ayaa loo qaybsanayaan. Marka sidaasaan haddii halkan aanu uga dhignay meeshii lagu kulmayey ee laga dhaqaaqayey. Jazakum Allahu khayr.
Ilaahay baanu marka hore baryaynaa, isagaan gacanta u horsanaynaa. Ilaahay inaga qaado abaarta. Ilaahay waxaanu ka baryay inuu naga qaado dembiga aynu galabsannay ee abaartu inoogu dhacday, Allah inaga saamaxo. Markaa suuqaannu u galnay, dad muxsiniinaan u tagnay, alxamdulilah, iyagaana soo siiyey booyadaha biyaha, lacag kale way noo dhiibeen. Waxoo dhan waxaan u doonaynaa waxa weye inaan dadka masaakiinta fuqarada ee aan laga warhayn in la gaarsiiyo.
If iyo aakhiraba Allah idinku roonaado, naxariista weyn Allah idin waafajiyo.
Xaaladda abaarta ee deegaanadan ayaa sii adkaanaysa, sida deegaano badan oo kale oo Somaliland ka mid hiba ay yihiin, iyada oo meelaha qaar xoolihii ay bilaabeen in ay dhintaan, isla markaasina biyihii la cabayey ay cidhiidhi galeen ama la leeyahay, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah dadka deegaanku.
Dee biyaan maanta noo keenteen, baad baannu u baahannahay. Maanta wixii yaraa, caani yaraa ee suuqa geyn jirnay maanta ma jiraan, iyagii baa dabada la qabanayaaba. Waxaanu leenahay walaalayaal, waa ku mahadsan tihiin. Qur-aanka cadadkiisaanu isku salaamaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa meesha ciddii soo dirtay iyo ciddii aad noo abaabusheenba, ilagana Ilaahay inuu meesha halkaa khayr u geliyo, naxariistiisa u geliyo.
Ilaahay baanan xaggiisa horta wax ka sugino, talada Ilaahay baa iska leh. Idinkuna waad arkaysaan oo dee waa idinkaa indhihiina wax ku arkaya, oo haddaydaan baktigaa maanta meesha ku arag, dee nagamaydaan moodeen run. Dameerihii waad arkaysaan, adduunkii waad arkaysaan, adhigii waad arkaysaan, waxaa dareerena naf maal.
Geesta kalena, guddoomiyaha hay-adda Alraxma Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Cabdallah ayaa waxa uu taakule isugu jirta raashin iyo lacag uu gaadhsiiyey qoys danyar ah oo gacanta ku haya wiilal ay dhaleen oo xiskoodu dhiman yahay.
Marka waxaanu soo iibinay saddex busto ayaanu soo iibinay oo mediyada iyo koley raashinkii, lacagtiina iyada lafteeda waxaanu uga soo dhignay badhna kaash baan uga soo dhignay, badhna dollar ahaan baan ku siinaynaa iyo qabo hooyo.
Akhyaartayda qiimaha qadarinta iyo sharaftaba mudan ee hawada nagala socota telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa iyo war wixii aanu idiin haynay waa naga intaasi. Wararkayga dambe ayaad ku maqli doontaan wixii warar ah ee nagu soo kordha haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Balse inta ka horeysa, aniga iyo inta warka diyaarintiisa, tabintiisa iyo weliba iskudubaridkiisa igala qayb gasha, waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.